Wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahena bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan le, sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed Ilamaan. Haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saar, siina share gareeya. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin sidaad mar walba noogu xirantihiin. Muuqaalkiinan waxaan rabnaa inaan ku eegno fanaanka caanka ee Sharma Boy ayaa waxa uu dhowaan soo qaaday hees Macuna waa loo cunaa, dabcan ugu magac daray, taas uu ku karbaasheeyey youtuberka caanka CK oo maalmihii u dambeeyey is hayeen, kadib markii CK uu reactiono kala duwan uu ka bixiyey heese uu soo qaaday isla fanaanka dhowaan soo baxay ee Big Moha, oo isagii Sharma Boy inay dhinaca fanka isku hayaan oo labaduba rapper ah. Qofka horta xorriyad ayuu leeyahay. Hees alaal heestuu rabo markii fanaan uu soo qaado ayuu challenge ku sameyn karaa. Cid dabcan ka xigta male muusiga heesta. Qofna Big Moha heesiis isku duubi karaa, qofna Sharma Boy isku duubi karaa. Waa tii heestii Sharma Boy Ilka Case Buraanbur loo bedela dad ogeedeen. Arrinta cajiibka ee xasaasiga leh ee baraha bulshada qabsatay waxaa ka mid ah CK wuxuu dhawaan reaction ka bixiyey. San hore idinkugu sheegay, waa reactionist ninka. Wiilkan dhalinyarada ah, Tamiim lagu magacaabo, qabo gabadha fudeedka badan ee Faatuush la dhaho. CK keliya talow siinayay, talo adiga ku nool, taliga talo adiga kuguma noole, adiga ku nool. Qofka walaalka talo ku siiyo, mar walba talada waa inaa qaadataa. CK wuxuu sameeyey, waxuu reaction uu ka bixiyay, dhahay mar walba waxaa fiican ninka ragga xaaskiisa inay ka dambeysa oo ixtiraamtaa. Meel rag joogaan markii la yimaado waa inay ka dambeysaa, sida caadiga diinteenana qabta. Ixtiraamka mar walba way fiican tahay, laakiin haddii xaaskaaga kaa horeyso, raggii aad salaamayso kaa daba salaamayso, lagu dhegdhegayo, timaha u jarayso, timaha u shalaynayso rag ajnabi ka ah oo aan la dhalan, aysan waalid u ahayn, waa foolxumo inteeda la eg. Cunugii arrintii waa ku xanaaqay. Heestii Sharma Boy uu soo duubay ayuu uu soo qaaday, isku soo duubay isla xalaytan, isagoo dhahaya Batula K something, ma cuno waa loo cunaa. Dadka comment waxaa muuqaalkaasi comment ka bixisay ugu yaraan dad ku dhow 1000 qof, 800 oo qof dad gaaraya waxay u qorayeen "public wife, public wife, public wife, international wife, cunugii waxa lagu dhigaa ku dhah ma malaysan kartin. Sa hadda ujeedaan wax loo wada qoray. Ninkii wixii uu adkeysan waayey, isla markii wuxuu xiray guud ahaan commentigii. Maxay sheegay inaa comment xirto guud ahaan? Dee dad waxaa jira ka shaqaysta oo wax walba duuba, howshoodana ay tahay update wixii socda inay record gareeyaan. Waa la duubay dhammaan. Ugu yaraan waxa ninka comment loo qoraa ku dhahay, dee qof damiir leh ma daawan karo, ma akhrisan karo. Public wife internet searchina loo sameeyey. TikTok hadda waxaa maalmahan bilowday comment markaad furto waxaa kuusoo baxaayo wixii markaas mawduuca taagan ayaaba searching lagugu sameynaya. Markaa ku dhufato, wixii qofkii laga hadlayo dhana kuusoo wada baxaya guud ahaan muuqaalkii. Marka weligaa ha ku dhex dhumin dad ishaaya. Tusaale hadda CK Sharma Boy markay ishaayaan, waxaa jira dad badan oo ku dhex dhumay, fadeexa iyo ceeb kala kulmay. Labadan qof waa laba nin rage isku daaya. Waxa sidoo kale cunug yarkaa Snapchatkiisa uu kusoo qoray Batula K diyadiisa akoonkay ku jirtahay, meeshaan ku arko waa qaarijina. Markaasaa dadka dhalinyarada waxay leeyihiin, haddii aan habeelweynta Abgaal, ninkan marrow naga dhintay, murasado ninkan qoorta ka jara. Horta reer commenti weliba TikTok markii la dhaho, wax ka fooda badan oo Ilaah abuurta male. Haddii ay dadkaas gacan kugu dhigaana, wallahi cali meel ogama fakanaysid. Marka waxaan leenahay heesta weliba ma cuno waa loo cunaa, markuu qaybtaas maraya heesta adile ma iska hadlaysa laleeyahay, adiga ayay kugu socotaa heesta, maxaa sheegay? Marka waxaan dabcan leenahay, niyahow, dee rag isaa ha dhexgelin. Keliya waxaa lagu dhaxaaskaaga edab u yeelo, tarbiyeyso. Dee wax xunna ma aha maanta in lagu dhaho. Marka idinka fikirkiina bal waxay ila tahay qaybta commentiga noogu reeba, muuqaalkana like saara. Haddii aad arrintan la socotiinna waadna la wadaagi kartaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinka dabageeyey.